Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn waxa uu u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu uga dooday hubkii dhowaan lagu furtay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Dadkii laga kiciyey dhul dhowaan loo xukumay gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waana habeennimo Axad oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna waa 27-ka bisha toddobaad 2024. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul waxa uu u weeraray siyaasadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warkana wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qofkan keri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno, Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan, uma ekin dad mas-uuliyad isa saaraya. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo ama saaxiib ha noqdo ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabano, bilcagsi waxayna geynaysaa dib inaan u laabano.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo waa berigii hore saaki Sabdiya shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya xaaladda dalka, kaasoo ay ka mid yihiin dagaalada qabaa'ilada, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dastuurka dalka, arrimaha xuriyatul qowlka, arrimaha musuqa, kabixitaanka ciidamada ATMIS, dagaalka Al-Shabaab iyo hubka sharci darrada ah ee dhowaan lasoo geliyay dalka. Madaxweyne Shariif intii uu hadlayay sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dastuurka oo ku qeexay inay jiraan sharciyo xildhibaanada aysan aqrin loona sharxin balse ay meel mariyeen, taasna ma ahan ayuu yiri mid sax ah. Dhinaca kale, isagoo hadlayay maandooriyaha ayuu sheegay in dhibaato weyn uu ku hayo dalka iyo dadka, islamarkaana muqaadaraadkaasi uu kaalin weyn ka qaadanayo falalka amni darro ee xilliyada qaar ka dhaca caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xusay in dagaalka Al-Shabaab dowladdu ay la gashay uu noqday mid natiijo sax ah aan laga gaarin ilaa hadda, Shabaabna ay isku dayayaan in awoodooda ay sii laba jibaaraan, hase yeeshee dowladdu looga baahan yahay ayuu yiri in qorshe cad ay la timaado.
Hadaladii kale uu madaxweyne Shariif sheegay waxaa qayb ka ahaa.
Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guuleysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada ogyihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanu dib u dhiganaa. Bilihii lasoo dhaafay waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay maamul goboleedyada intooda badan wakhtigoodu waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hortaaganto ay leedahay doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dood kulul ka yeesheen hubkii dhowaan lagu furtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Qaar ka mid a xildhibaanada oo madashii maanta baarlamaanka ka hadlay arrimahaasna doodoodu ay ku qotontay ayaa waxay yidhaahdeen:
Boona xildhibaano saaxiibaday ah oo halkaa nala fadhiyo golaha nagala tirsan oo dano kale oo siyaasadeed leh ayaa runtii ku eedeeyey jihooyin kala duwan oo madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaana ogsoonahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dadaal dheer ku bixiyey sidii cunaqabateynta hubka dalka looga qaadi lahaa iyo sidoo kale sidii loo xakameyn lahaa qulqulka hubka ee dalka soo galaya, dadaalo badanna ku bixiyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu sharciyad u haystaa iyo dowladdiisa oo hogaamiyada in hubka ay soo dejiyaan, maadaama dalka uu dagaal ku jiro. Dekeduu ka soo degaa, eeraboorkuu ka soo degaa, diyaarado ayaa 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay uu madaxweynaha dibadda ka keenay si cadowga khawaarijta loogu dagaalamo. Madaxweyne sharciyadaas haysta inaa hubku bisiro ah oo xuduudahaasi oo dhuumashaala loo soo geliyey lagu eedeeyana ma ila habboona. Xildhibaanka saaxiibkay ah madaxweynaha ku eedeeyey, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, walaalkay saaxiibkay, 2 sano iyo xoogaa Ayaan baarlamaanka aniga asiga ku wada jirnaa isku gud.
Oo guul ah in la halka laga bogaadiyo hadday ku dhibayso, guddoomiye, waa abbaan aanu leenahay annaga shacabka Soomaaliyeed aan metelnaa, afkoodaanu ku hadalnaa.
Xildhibaan.
Wixii guul ay gaareen, ama ciidan ha noqdeen ama siyaasad ha noqdeen, waa inaan
Meeshaan meel muran ma aha. Fadhi kudirirna ma aha, muruna ma aha meeshaan.
Waana ka baxay.
Ajendaha
Guddoomiye, waana ka baxay. Ajenda haddaan ku soo noqdo, arrinta hubka oo qodobka ugu horeeya oo doodeenna ahaa, runtii waxaa wada ognahay in waxaan ognahay in cunaqabataynta hubka dadaal fara badan oo dowladihii dalkan soo maray, juhdiyo fara badan oo
Ama wax lala yaabo ah, hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayay ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen. Sidaasi darteed sharci darro marka laga hadlayo iyo qulqulka hubku waddanka waa soo gelayey ilaa 91-kii, siyaabo kala gedisan buu ku soo gelayey. Marka ajandaha iyo wakhtiga badan ee baarlamaanka lagaga dhuminayo hubka Caabud Waaq yimid, waxaan qabaa inuusan macno badan samaynaynin. Dadkaasi waxa yar ee u yimid siday u meelaysanayaan iyo.
Dadkii laga kiciyey dhul dhowaan loo xukumay gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay maanta dibadbaxyo ka dhigeen deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhulkii iyaga laga kiciyey. Cabdulfataax Ilka Case ayaa warkan faahfaahinaya.
Doodana xaqaynaan rabnaa, duurka nala siciyo qabowga, mana yeelayno, mana yeelayno, dhulkeena ku dhimanayna.
Xaqeenaan u baahannahay, hantideennaan u baahannahay. Haddii ay Alla ka cabsanayaan, mas-uul nooma aha, xil uma dhiibanayno, wax ay naga yihiin ma jirto.
Gobolkaani haddii dhibaato uunan u keenin maahayn, wax faa'iida uma keeno. Inuu dhul islaameed in adooga in habarirtiis u burburiyo oo qaraabnimo ugu burburiyo, waxaana ahayn ma yaqaano.
Waxaan ku sugnahay deegaanka Ceelasha Biyaha, si gaara goobihii dhowaan ee dadkii shacabka ay degnaayeen laga burburiyey. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu yimid ayaa dibadbax ballaaran waxa ay ka dhigeen deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoona markaasi ka soo horjeeda burburintii lagu sameeyey guryahooda. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona markaasi ay tilmaameen in waxyaabihii lagu sameeyey ay ahaayeen wax qaldan, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in arrintaasi wax laga qabto. Sidoo kale dadka halkan isugu yimid waxa ay sheegeen in muddo ka badan 83 sano ay hooy ay u ahayd halkan, waxaana ay sheegeen in sifada lagu burburiyey ay ahayd mid sharci darro ah. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelasha Biyaha qaarkood ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoona sheegay in waxa lagu sameeyey ahaayeen wax aad u qaldan, islamarkaana aysan markaasi aysan suuragal ahayn in sidaan ay kusii socoto. Haddii ay sidaan kusii socoto, ayay sheegeen inay tallaabo ay qaadi doonaan.
Habeen madow lagu guureeyo oo lagu dheelmado dhul meeshaas ku yaalla oo ay iska leeyihiin dadkii lihiga u lahaa oo ku soo dhaqnaa dhowr fac, dadkii ku dhaqnaa ayaa habeen madow lagu guureeyey, lana jejebiyey dhulkoodii, hantina lagu baabi'iyey. Arrintaas iyada ah waxaan ka mid nahay odayaasha halkan meesha taaganu, odayaashii dadkaas nabadoonnada u ahay ayaan nahay. Ma ahin dad fidno abuura, waxaan nahay dad nabadeed, wanaagga iyo khayrka ayaan ka shaqaynaa. Waxyaabaha nuucan oo kalea markay yimaadaanna nidaamkuna sii maayo inaan ka aamusno. Waxaan rabnaa dhulkan inaan ka sheekayno xaqiiqdiisa, xaaladda uu joogo dhulkan. Horta Koonfur Galbeed kama dhicinin wax la yidhaahdo laba dacwo oo gal inta furtay loo kala gar qaaday oo maxkamad saddexdeeda reeta la marsiiye ma jiro. Waxaa kaloo intaas dheer, dhulkan dukumentigiisa labada goof ee u horreeya waxay wataan 82-dii iyo 89-kii.
In maanta nin aan wax ugu jira iyo waxuu ku leeyahay iyo waxuu ku yeeshay ausan jirin. Aniga qabiil sheegi maayo, qabiil waxaanan u sheegayn. Qabiilooyinka Soomaalida qaar dhulka waa la kala leeleehaa jiray, nin walbana qabiil walbana reer hebeelaa la yidhaah. Inta waxaa la yidhaha Xamardaye, dadaa leh, dadaa ku deganaay, dadaa inta siyaasad la soo maray, siyaasadooda iyo warkooda iyo waxdheefkooda uu ka muuqday. Hadda dad kaleetoodoo baarashuutaa inay inta yimaadaan dadkii deganaay ilaa adduunyo joog oo Xamar kufaca oo Xamar daya ah, in maanta inta la siibo dad kale oo lambar kale leh la soo dejiyo, ma yeelayno. Taas ma yeelayno, taas ma yeelayno, ma yeelayno.
Dadkii muslimiinta ahaa, walaalahayna ahaa, deriskayna ahaa, hantidaynii si gardarrada ah lagu burburiyey habeen iyo maalin, intaasoo habeen dhaxantii qabowgii jiro, xagaayihii jiro, bannaankii jiifanayey, aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartood aan u taagannahay inaan xaqooda ka dhiidhinno, u dhimanno, u hadalno, hiil iyo hoo aan la garab taagannahay. Waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka deegaanka haddaan nahay annagoo odayaashii ah, waxaan u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaan rabnaa inuuna nabadgelsho gobolkaani. Haddii dhibaato uunan u keenin maahayn wax faa'iida uma keeno. Inuu dhul islaameed in adooga in habarirtiis u burburiyo oo qaraabnimo ugu burburiyo, waxaana ahayn ma yaqaano.
Dowladda maamulka Koonfur Galbeed waxaa suuragal ah dad naga dhex shaqaynaya oo dadka isku diraa inay jiraan. Haddaysan ogayn haddeer ha ogaadeen, hadday og yihiinna dalkan iyo deegaankan iyo ceelasha biyaha deegaanka Lafoole degmo kama dhisin, tuulo kama dhisin, isbitaal kama dhisin, aqoon ma siin, sharci ma siin. Waxaana ku nool 1,500,000 oo dada. Waxaannu u sheegaynaa waxaan kala laaban doonnaa aqoonsiga haddaysan jawaab ka soo bixin deg dega oo aysan xasilin dadkii meeshaas jejebiyey oo dhaqaalaha ku qaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh warkaada ka mid ahay madaxtinimo dabadeed nololaa taal, nololaa taal ee meelaan kula noolaanaa la'nahay. Waa inaad ka shaqe middan haysataa middaan oo kale ah. Waa dhul annaga aan ku baahnaa jirnay oo baahida cagabararka dadkayna baalkee baahay kula dhinteen oo aan rafaadkaas ku soo marnay oo maanta baalkii xilligan soo gaaray. Ma oggolaa karno in nimaanan nin warqad soo madmadoobaystay inuu naga qaato, ma oggolaa karno.
Xaqeennaan u baahannahay, hantideennaan u baahannahay. Haddii ay Alla ka cabsanayaan, mas-uul nooma aha, xil uma dhiibanayno, wax ay naga yihiin ma jirto. Hadda ka bacdi waxaan bilaabaynaa jabhadays iyo arrintii ka dhacday Laascaanood ayaan dib ugu noqon.
Markii aniga muwaadinaan nahay, dowladda Soomaaliya oo cabanaynaa, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud oo cabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa dadkeena ahaan u dooranay, aa ehelkayga ahaan u dooranay, maanta inuuna yidhaahdo dadkiis ku soo jeesto ma soconayso, ma soconayso. Aniga muwaadinaan nahay, muwaadinimadeena ha ka soo baxo. Dowlad waxaa doorta shacab, dowlad isma doorato, shacabaa doorto. Hadduu shacabkiin maxaan ku dhaha qalalaas laga abuurana, waddanka qalalaas u dhalayaa.
Meesha Maxamed Siyaad wax kuma lahan. Maxamed Siyaad baa madaxweyne oo kahay, waxba yaa lagu soo gombanin. Nin xildhibaan ah oo mukeef jiifana waxba nooma tara. Anaga shacabaanan ardayaanahna, xanuunka aad dareemayno, waalidka waxbarasha nagama dhiibo, wax qutilyoon nagama dhiibo, waxba nooma shaq kuma lahan. Marka dadkan waxaa dhahaynaa anaga xaqeena u dirinaynaa qof walbo. Meesha waddankan waddan burbursan waay, anagoo culeyska iyo magaalada culeyska ka jiro anagoo dulqaadana.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxauu maanta dhagax dhigay degmada Xamarweyne xarunteeda maamulka oo loo dhisayo hab casri ah. Warkana waryaheena Safa Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay qaab casri ah oo loo dhisi doono degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog ahaa munaasabada dhagaxdhigga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Xamarweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi, isaga oo sheegay in degmadan ay u rabaan qaab casri ah in loo dhiso.
Shacabka degmada Xamarweyne waxaa looga baahan yahay inay kaalintoodii qaataan oo degmadan wakhti iyo juhdi ay geliyaan, aysan qofna fiirinin, maamul gaar ahna ay ku haleenin.
Ayagana si iskooda ah ay u dhistaan wadooyinka kalaa kusoo xigo. Duqa maanta degmaduu noo dhigay, beritana laamiyadan uu noo dhagax dhigaa insha Allahu tacaala. Horumarka degmada Xamarweyne maanta bilaaway u tahay, laakiin dhammaad uma ahan. Duqa magaalada wuxuu soo jeestay Xamarweyne. Xamarweyne waxay tusaale u noqon doontaa degmooyinka Muqdisho.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay muhiim tahay dhismaha degmada Xamarweyne, waxayna carabka ku dhufteen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, maadaama dadka degmadan degan ay dowladda ku matalaan.
Guddoomiye, waxaa farxad iya inaan goobjoog ahaado maanta in duqi magaalada ee u damqaday degmadan qadiimiga ah ee taariikhda ah inuu tusaale ugu dhigo gobolka Banaadir. Farxad gaar ay noo tahay annaga. Waxaan leeyahay shacbiga degmadan ku noolne ee ka qayb qaata, yaan lagu halayn maamulka oo keliya.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo asne fikiray in degmada la casriyeeyey. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa sida caasimadda aa ugu shaqaynaysid, habeeni maalina ugu taagan tahay. Guddoomiyaha keligiisna wax ma qaban karo. Guddoomiye, insha Allah garabkaagaan taagannahay.
Farxad gaara ay tahay, waana ku faraxsanahay maanta inay bilaawga ay tahay. Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, geedihii iyo wixii dhammaan deegaanka loogu baahnaay horena diyaar oogu ahay, haddana diyaar oogu ahay. Insha Allah markaa dhismada la dhameeyo meeshaas, insha Allah Xamarweyne weji kale insha Allah rajeynayna in anakoo iyo xildhibaanada ka wada shaqeyn karno iyo guddoonka Xamarweyne iyo guddoomiyaasha degmada. Marka waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhismaha caasimada Muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha kale ee adduunka.
Runtii waxaan is leeyahay Xamarweyne waa taqaaniin magaca Xamar meeshuu ka yimid asalkiisi ayaa waxaa la yidhaahdaa xawaaba Xamarweynaaba haysato. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda dib loo raaco magacii Xamar halkaan uu ahaa ayaa la yidhaahdaa iyo Xamar Jajab ilaa iyo hadda. Marka magaalada Muqdisho waa la yidhaahdaa, Xamar waa la yidhaahdaa, Banaadirna waa la yidhahdaa. Soo saas maa? Wax magac degmo ku magacaaba waxaa ka jiro magacii Xamar, waxaana qaadatay Xamar Weyne. Marka Xamar Weyne iyo Xamar Jajabaa qaatee inay sidan u yaallaan xaq miya? Waa maya. Allah idin sharfo, waa sharfantihiin. Sidaa darteed dhagaxayna waa dhigannay, laakiin waxaan rabnaa dhagaxisaan u dhignay shaqada inuu bilaabato. Duqowdaanaana ka rabaa ballanqaadka dhinaca midigtaan ka rabaa. Shaqadan waa bilaabatay, akoonaad samaysanaysiin, saxiixana wax baad ku yeelanaysiin haddii la yidhaahdo. Shilinkaad soo qaadiinna idinkoo ogaa meel la marsiinayaa. Soo war fiican maaha? Sidaasi lamida waxaan rabnaa Xamarweyne degmadaani waa xarun degmo waaye, xarun degmo waaye, guryo ku teedsanay leedahay oo business ah, kulligeed gacanta dowladday ku soo wada laabanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay u ekaato degmo, inay u ekaato xarun. Waxaan rabnaa inay magaca ay sidato degmo u qalanto in laga dhiso ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiyaha koowaad xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa caawa kamarada stuudiyaha koowaad hayay Injineer Cabdulwahaab Cabdulqaadir. Tan iyo warkan warkiisa kale, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.